Inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno. Ka weli baqahaya oo aan anugu ogahay oo isoo waco markay telefoonnada igula soo hadlahayaan ee telefoonka la dhuumanayo aan la fogaado, ha baqinina. Shabaab mar dambe idinma gumaysanaya, ha baqanina haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha baqinina, soo dhiirrada, hubkii aad xabaalateen la soo baxa. Reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isuskaaya soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anuu Xaradheere noloshaydii howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla, anoo xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil ka ah, taliya ciidanka dhulkaana ah, inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno. Dad alxamdulilaah wabihi nastaciin calaa umuuri diyaa waddiin. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo senatarka, wasiirada Galmudug, dhammaan khiyaarta halkan joogta oo meediyahu ay ka mid yihiin. Sidoo kale inaan u mahad celiyo dhallinyarada isa soo xilqaantay oo iyagoo meel fog jooga garowsaday dhulkoodii iyo deegaankoodii hawsha ka socota inay gacan ka geystaan. Waa u mahad celinayaa. Magacyadiina waxaa noo akhriyey wasiirka noo akhriyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ama ka sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka dib xoraynta maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgal dheeraad ah oo ay ka wadeen aaga kala duwan oo ku xeeran Xaradheere, dhammaantoodna guula laga soo hooyey. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an shacabka halkan degan ilaa uu xoreeyo inuusan ka tegin kana laaban. Runtii waa ka mahad celinaynaa dadka reer Galmudug garab istaaggooda ay ciidamada garab istaageen ama xoolaha u keeneen ama dadka iyo hubka ay u keeneen baa ka muhiimsan wax walba ay la garab istaageenna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye asna waa uga mahad celinaynaa juhdiga badan uu geliyey xoraynta Galmudug. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isuskaaya soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xalay ayagaa islaayay oo nin baa looga tuulo cadaad ay nin uga dileen, ilaa 7 ninna waa ka soo goosatay. Shabaab waa jabay. Sida naftahurnimada ah oo shacabka reer Galmudug ay ugu diyaargaroobeen howlgalkan, Shabaabna uga soo horjeesteen, rabaanna inay Shabaab waddankooda uga kaco, aad baan uga mahad celinaynaa. Wax yar baa noo haray, wax yar baa noo haray, hal hinqashaa noo hartay oo Galmudug oo dhan aan ku xorayna haddii Ilaahay yidhaahdo, kadibna u soo jeesanno dalka intiisa kaleeto. Anuu Xaradheere noloshaydii howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla, anoo xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil ka ah, taliya ciidanka dhulkaana ah, inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno. Dadka weli baqahaya oo aan anugu ogahay oo isoo waco markay telefoonnada igula soo hadlahayaan ee telefoonka la dhuumanayo aan la fogaado, ha baqinina. Shabaab mar dambe idinma gumaysanaya, ha baqanina haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha baqinina, soo dhiirrada, hubkii aad xabaalateen la soo baxa. Hadalkan hadalka iigu xiga waxaan tirin doonaa beelaha soo gurmaday iyo tiro walba intay ka soo gurmatay. Haddaba ha la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalkan hadalka iigu xiga beel walba inta ka soo gurmatay baan sheegin, Soomaali baana ogeysiinahayaa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca.
Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka weli baqahaya oo aan anugu ogahay oo isoo waco markay telefoonnada igula soo hadlahayaan ee telefoonka la dhuumanayo aan la fogaado, ha baqinina. Shabaab mar dambe idinma gumaysanaya, ha baqanina haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha baqinina, soo dhiirrada, hubkii aad xabaalateen la soo baxa. Reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isuska ay soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anuu Xaradheere noloshaydii howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla, anoo xoogga dalka Soomaaliyeed wakiilka ah, taliya ciidanka dhulkaana ah, inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno dad. Alxamdulilaah wa bihi nastaciin calaa umuuri diyaa waddiin. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo senatarka, wasiirada Galmudug, dhammaan khiyaarta halkan joogta oo meediyahu ay ka mid yihiin. Sidoo kale inaan u mahad celiyo dhallinyarada isa soo xilqaantay oo iyagoo meel fog jooga garowsaday dhulkoodii iyo deegaankoodii hawsha ka socota inay gacan ka geystaan. Waa u mahad celinayaa. Magacyadiina waxaa noo akhriyey wasiirkaa noo akhriyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ama ka sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka dib xoraynta maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgal dheeraad ah oo ay ka wadeen aaga kala duwan oo ku xeeran Xaradheere, dhammaantoodna guula laga soo hooyey. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an shacabka halkan degan ilaa uu xoreeyo inuusan ka tegin kana laaban. Runtii waa ka mahad celinaynaa dadka reer Galmudug garab istaaggooda ay ciidamada garab istaageen ama xoolaha u keeneen ama dadka iyo hubka ay u keeneen baa ka muhiimsan wax walba ay la garab istaageenna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye asna waa uga mahad celinaynaa juhdiga badan oo uu geliyey xoraynta Galmudug. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isuska ay soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xalay ayagaa islaayay oo nin baa looga tuulo cadaad ay nin uga dileen, ilaa 7 ninna waa ka soo goosatay. Shabaab waa jabay. Sida naftahurnimada ah oo shacabka reer Galmudug ay ugu diyaargaroobeen howlgalkan, Shabaabna uga soo horjeesteen, rabaanna inay Shabaab waddankooda uga kaco, aad baan uga mahad celinaynaa. Wax yar baa noo haray, wax yar baa noo haray, hal hinqashaa noo hartay oo Galmudug oo dhan aan ku xorayna haddii Ilaahay yidhaahdo, kadibna u soo jeesanno dalka intiisa kaleeto. Anuu Xaradheere noloshaydii howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla, anoo xoogga dalka Soomaaliyeed wakiilka ah, taliya ciidanka dhulkaana ah, inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno. Dadka weli baqahaya oo aan anugu ogahay oo isoo waco markay telefoonnada igula soo hadlahayaan ee telefoonka la dhuumanayo aan la fogaado, ha baqinina. Shabaab mar dambe idinma gumaysanaya, ha baqanina haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha baqinina, soo dhiirrada, hubkii aad xabaalateen la soo baxa.
Hadalkan hadalka iigu xiga waxaan tirin doonaa beelaha soo gurmaday iyo tiro walba intay ka soo gurmatay. Haddaba ha la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalkan hadalka iigu xiga beel walba inta ka soo gurmatay baan sheegin. Soomaali baana ogeysiinahayaa.